Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa madaxda hay-adda Havoyoco ee maanta xafladoodii sanad guuradii 30aad ku qabsanaysa magaalada Jijiga, mas-uuliyiinta ka socda dowladda Somaliland ee iyaguna martida noo ah, madaxweynaha jaamacadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madax xafiisyadada iyaguna heer deegaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ee soo agaasinteen. Kolley waxaan idiin rajeynayaa inuu noqon doono mid aad ku kala faa'iidaysataan inta ka harsan barnaamijka ee maanta, oo xus keliya ma ahe, khibrad wadaagna aad u isticmaashaan, in khibradaha aad maaragtay la kala qaato. Sidaad la socotaan, isbeddelkii deegaanka Soomaalida ka dhacay kadib, deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland xiriir wanaagsan oo walaaltinimo oo gaadhay in ma aha heer dowladeed keliya shirar la qabsado, gaadhay in masiibooyinka yimaada aynu isku si u dareenno oon u wada gurmano, oo heer shacab laftigeeda dadku ay istiraan ayaa ka dhexeeya. Waxaan rajeynaynaa in lasii xoojiyo iskaashiga iyo walaalnimada noocaasa, maadaama isku dad la yahay, waxyaala fara badan naga dhexeeyaan. Waxyaalaha hadda maanta halkan aan isleeyahay way ka muuqanaya waxa weeye conceptiga halkaa ku qornaayo volunteers iyo volunteerismka ama isdiridda isxilqaanka oo kale bulshada oo kale, oo deegaankanaga runtii aan ka suurtageli karaynin hadda ka hor, laakiin hadda fursada ay jirto in bal aada uga faa'iidaysaan aqoon ahaan qaabkii lagu bilaabay, maxaa loo baahan yahay, maxaa dadku qabsan karaa in la yidhaha horumarka deegaankanaga. Inta badan waxaa shacabkii iyo cid walba ay u aragtaa in dowladdu ay ka saarantay mas-uuliyad, dowladduna way gudataa inta badan wixii service provision iyo wixii infrastructure dowladda qabata, laakiin capacities kale oo la isticmaali karo oo shacabka ku jira oo ama khibradda awgeed ama xorriyaddii aan jirin awgeed laftigoodu, maadaama ciddii is abaabushay lacag meel isugu keentaba loo arkayey inay dana kale leedahay oo gacan adag lagu jiray, in taas laga baxo oo sida dhalinyaradan aan taariikhdooda ku hayo inay marka hore municipality services iyo meel hoose ay ka bilaabeen ilaa heer hadda ay gaadhaan cross border iyo deegaan iyo international inay ka shaqeeyaan. Fikirka noocaasa in la dhiirigeliyo. Arrinta regional integrationka ama isdhexgalka, awalbana waan isku sii dhex jirnay, waxay u baahannahay kaas in kor loosii qaado, lasii ballaadhiyo dhanka horumarka, dhanka maaragtay in cross border marka laga hadlayo ceelasha meelaha matalan ba dadku xoolo dhaqatada ay ka wada gudbaan oo kale, cid walba meesha u dhow ay isleedahay cidda kale ma soo gaari karto ama idinkaa kaga uga fara dhudhuban, inay horumar ka samayso, dadku isdhex galaan, walaaltinimaday sii xoojinaysaa iyo nabadda laftigeeda. Waxaan aaminsanahay in fursaddaas hadda ay inoo bannaan tahay, maadaama oo isfahan guud oo siyaasadeed wanaagsan dal ahaan dalka Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo, deegaan ahaanna deegaanka Soomaalida iyo Somaliland awalna ay dad isku mid ahaayeen, haddana heer dowladeed ma heer shacab jacayl iyo walaalnimo iyo isuhilow hor lihi uu ka muuqdo. Marka waxaan idin rajeynayaa xaflad qurux badan. Waxaan idin rajeynayaa maaragtay in sida aad sheegteen 30kii sane ee aad jirteen aad dib u eegtaan ood u milicsataan wixii maaragtay wanaag ahaa iyo wixii khaldaad ahaa ee ka dhacay, taana aad gash uga dhigataan mustaqbalka haddii la yidhaha 30ka sane ee dambe visionka aad articulate garan doontaan insha Allah haddii la yidhaha. Jijiga waa magaaladiinnii, ha ismartiyeynina. Wasiirada iyo madaxda jaamacadda halkan joogana waxaan kula dardaarmaynaa inay si fiican maaragtay idiin soo dhaweeyaan. Waxaan idiin rajeynayaa xaflad qurux badan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.